Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo oo u hambalyeeyo Maxamed Buskud iyo Muniira. Waxaan leeyahay Maxamed Buskud iyo Muniira, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad iyo aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaad isku soo laabateen, in aad cadowgiinii maaragtay aada laabta jabiseen oo quluubta jabiseen. Aad baan ugu faraxsanahay runtii. Waxaa weeye family Soomaaliyeed ayaa tihiin. Runtii waan isla kiin jeclaa inaad isku soo laabataan. Gabadhanna gabar xaamila ayay ahayd. Maxamed Buskudow, dee waxaa weeye aabbo horena waad soo noqotay, waad fahmi kartaa dumarka markay wareer yihiin. Tan kale laba mataanay caloosha kuugu siday. Maasha Allah, reer ballaaran oo buuxaad noqonaysaan. Aniga Muniira waa u sheegay, aniga qurbaha anigoo yar ayaa imi oo teenager ah, waan ku koray, waa ku weynaaday, waa ku guursaday. Marka aad baan u aqaanaa. Waataan u sheegay Muniira oon iri saddex caruur ah hooyo keligeed ah ma korin karto qurbaha, waa difficult. Waa anigii iri u sheegay. Dee inta i dhagaysanaysabaa iska yar. Marka waxaa weeye runtii cadowgiinii qalbadaa jabiseen. Waxaana idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan arkay gabadhii Ibraahim uu qabi jiray oo reer Jabuutiga ahayd, Amiira, oo qaracan ah oo leh sixirkii buu usoo cusboonaysiiyey, madiidadii baa lasoo cusboonaysiiyey. Caadi ma aha gabadhan. Xataa gabadhii maagaysa oo Maxamed Buskud, Maxamed Buskud, Maxamed Buskud, si ma aragtay xaraabad oo kale u hadlaysa. Marka runtii waxaa weeye iyada gabadhan, maxaa la dhahaa, Amiire ah, waxaa weye horey waxba umay dhalin saan maqlay. Ilaahay ha siiyo ubad khayr qaba iyadana. Laakiin hadday ilmo lahaan lahayd way dareemi lahayd, ee qurbaha ilmo ku korin lahayd way dareemi lahayd gabadhan dhibaatada ay geli lahayd, kelinimadaas hawsha dhan kusoo furanaysa. Ilmaha keligood inaa haysid waa so difficult, very difficult wey. Hooyo keligeed oo single ah saddex caruura keligeed ma korin karto. Iskuul inay geysa la rabo, qaar timeka isku mid ahayn, isla ekayn. Mid aad dugsi qur-aan geynayso, mid aad iskuul geynayso, mid aad, maxaan ku irahdaa, iisheeg, xanaano geynaysid, sidaas u kala ordaysid, dhinac kasoo adeegaysid, dhinac guriga ka hagaajinaysid. Mid markuu xanuunsado intii kale cid kaa haynaysa ma leh. Waa so very difficult. Gabadhaas waa u sheegay, walaashay ah Muniira waa u sheegay. I hope inay qaadatay, waana ku faraxsanahay runtii hadday i dhegaysatay oy qaadatay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad baan ugu faraxsanahay in uu gaaray messagekaygii. Waa family Soomaaliyeed, waa reer Soomaaliyeed. In, maxaan ku irahda, ay isku noqdaan waa ku faraxsannahay, oo ilmahooda wada haystaan, oo aanay ilmahoodu ka dayacamin, oo aana midna midba gees ku kala qaarnayn, inay gacanta iyo ay ku wada haystaan, in ay iscaawistaan, in, maxaan ku idhaahdaa, isheeg, mid markuu xanuunsan yahay mid inta kale, mid inuu isbitaalka geeyo, inta kalena uu sii haya qofka kale. Mid markii, maxaan ku idhaahdaa, uu iskuulka geynayo caruurta, midka kale inuu guriga sii hagaajiyo qofka kale. Markuu mid cuntada karinayo, inuu mid dugsiga ilmihii geynayo, mid inuu guriga hagaajinayo. Waa in la yskala qaybiyaa. Gabdhaha Soomaaliyeed waddankan kuma haystaan shaqaale. Waddankan shaqaale lagama yaqaano, qofku caawinaya ma laha. Marka caawimaad ayay u baahan tahay hooyada singleka ah. Runtii ragga Soomaaliyeed aabba single ah ma yeeshaan, ma badna. Hooyaday caruurta uga tagaan. Dabcanna hooyadu iyadaa jecel ilmaha oo isku dhejisa, taas way looga tagaa ilmaha hooyada. Qaarkoodna way ka tagaanoo Markay hooyada kala tagaan, ilmihiina waa furaan, bye bye, waa ka tagaan, oo iyagii baaban culays rabinba oo culayskii uga tegaya maskiinadaas, si ay ilmahan iyadu wadatay oo guriga hooyadeed ay kala timi, ilmahan isagu inuu dhalay. Yaa marna ragga Soomaaliyeedow na dhaha, naag waa weel wax lagu shubtay. Yaa waxaan annagaa ku shubanay marna dhaha, marna maxaan ku idhaahdaa, markaa ka taga ilmihiina oo ka carara, oo ilmaha haddaad naagta furtaan ilmihiina fura. Marka labadaas la iskuma helayo, labada kala daaya. Marka runtii aan usoo noqdo hadalkayga. Muniira, well done, si wanaagsan ayaad yeeshay. Maxamed Buskidow, adigana rag baad noqotay, nin ragaad noqotay. Awalba rag waad ahayd, meaning rag baad noqotay markaan ku dhahayo ma aha inaadan rag ahayn, balse rag magaca waa laga wada yahay. Laakiin nin ragii waa ninka dulqaadka badan, waa ninka dhimrinta badan, waa ninka naxariista badan, waa ninka xishoodka badan, waa ninka, maxaan ku irahda, daacadda ah oo xaaskiisa daacadda u ah, waa ninka xaaskiisa garab qabta, waa ninka ilmihiisa iyo quruxdooda ka shaqeeya, waa ninka xaaskiisa quruxdeeda iyo caafimaadkeeda iyo wanaageeda iyo farxaddeeda ka shaqeeya. Raganimo iskuma jirto, raganimo qooro iyo waxaan leeyahay ma aha. Raganimadu waa ka qara weyn tahay intaas, runtii way ka qara weyn tahay. Marka waxaa weeye, nin ragaad noqotay, xaaskaagii oo, maxaan ku raha, xaamil ah oo maskiinad ah oo iska wareer ah oo, maxaan ku raha, meelaha laga xaraabadaysanayay, haddii aad soo ceshatay waa okay, waa wax fiican, si fiican baad yeeshay, waana ku faraxsanahay runtii, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Inta ku faraxsan inaad isku soo noqotaan ayaan ku jiraa aniga ka asa hooya Soomaaliyeed ahey. Marka inta ka xun waxaan leeyahay, khaaf rabbakum, war hooy, Ilaahay ka baqa, famligan isla jeclaada, wanaagooda jeclaada, wadajirkooda jeclaada. Waxa silcaaya waa ilmo Soomaaliyeed oo masaakiin ah oo saqiiro ah. Marka ilmahaas ka naxa, ha isku dirina labadan qof, ha isku sii gubine, ma fiicna, waa laga fiican yahay dabshid in la noqdo, dab hulaaqiyo la noqdo, dab afuuf iyo naar afuuf in la noqdo. Magacyo badan bay leeyihiin dadkaas. Shayaadiinul insi in la noqdo ma fiicna. Intaasoo names ay leeyihiin dadkaas xunxun oo dhan. Marka waxaa weye, anigu uma bixin, ummaddaa u bixisay naga horreysay, qarniyo ayaa waxaan soo jireen. Hadda aniga inaan idiin bixiye hamoodina. Marka waxaa weeye, runtii haddii aad dadka ammaanana magacyay leeyihiin, aniguna uma bixin. Dadka aan ammaanayna yaa magacyay leeyihiin oo aniga uma bixin. Ahey, marka waxaa weeye, dadka wan wanaagsan waxaan jeclahay inay idinla jecel yihiin waxaad jeceshihiin. Waxaa la yiri diinteennaaba qabtaba, waxay tiri diinteenna, waxaad jeceshahay la jeclow walaalka, walaalkaaga Islaamka ah waxaad jeceshahay la jeclow. Dadow, reerihiinu inay idinka dumaan ma jeclidin, xaasaskiinu inay idinka tagaan oo idin nacaan, ragow, ma jeclidin. Dumarkow, nimankiinu inay idinka tagaan, ilmaha idinku furaan, idinku silciyaan, idinkaga cararaan ma aydin jeclin, ma aydin jeclidin runtii. Marka mid walba way jeceshahay hadday helayso in ay, maxaan ku raha, odaygeeda haysato, odaygeeduna uu u noqdo nin u dhaga nugul, nin danta reerkiisa iyo xaaskiisa ilaalinayo. Marka aad xaaskaaga u dhaga nugushahay oo iyada ay farasti kuu tahay, waxa weeye runtii waxba kaama halaabayaan. Xataa walaalaha xaaskaaga kaaga sokeeya maraad isu tihiin ayuu yiri Nebi, maxaa la dhahaa, Ilaahay uu yiri, aayad Qur-aan ay ku jirtaa. Marka mise waa xadiis, Allahu aclam, waa waxbaan isku yara khasaay, raal ahaada. Culummadan diinta u daynaynaa. Kolley maraa isu tihiin waa maqlay. Marka maraa isu tihiin cidda la yiri walaalkaa way kaaga sokaysaa, walaalkaa kula dhashay, isku dhiig baa tihiin, laakiin walaalkaa waxuusan arag yaa ayaa, maxaan ku dhaha, adigu aragta. Marka walaashaa waxaanay arag ayaad adigu aragtay. Laba qof oo midoobay ayaa tihiin.
Oo maxaan ku irahdaa, isheeg, waxbaan u kala qarsoonayn. Marka noloshana waa isla wadaagtaan. Gurigan adinkaa leh, ilmahan imaanaya, maxaan ku irahdaa, gurigan mustaqbalkiisa, wax kasta idinkaa wada share garaynaya. Walaalkaa naa kalu guursanaya, shaqo kuguma laha, reerkiisu ilaashana. Walaashaa nin kale guursanaysaa, shaqo kuguma laha, lifekeeday wadataa. Marka labada qofe ishudhan waa labada qofe isqaba oo awlaad haday ka dhexaysana, dee kasiiba fiicanba, waaba kasii culuslaanaysaa arrintu, mas-uuliyad kasii weynaa imanaysa, isu soo dhawaasho kasii weynaa imanaya runtii. Marka waxaa weeye, qof kasta waxaa kaaga sokeeya qofkaa lifeka la wadaagtid runtii. Marka waxaa weeye, xaaskaaga u dhaga nuglow, nin yahow, wiil yahow, qof kasta, nin kasta waa inuu xaaskiisa u dhaga nuglaadaa. Waa inuusan u maqlin walaal, waa inuusan u maqlin saaxiib, waa inuusan u maqlin qaraabo, waa inuusan u maqlin ina adeer. Waa in iyada uu maqlaa, iyaduna waa inay isaga maqashaa. Haddii sidaa la isugu kalsoon yahay oo loo midaysan yahay, wax halaabaya ma jirto. Xaaskaaga haddaad kalsooni siisid, haddaad siisid inaad garab u tahay, gaashaan u tahay, afkeedi tahay, aad masalaysid dhan kasta, xaaskaaga jacayl unbay kasii qaadaysaa. Never inaanay ku nibcaanaynin, never inaanay kaa dheeraanaynin. Laakiin markay ku aragto in aad reerkaaga aada u badan tahay, jealous ay noqonaysaa xaaskaaga, way ka xumaanaysaa. Waxay ogaanaysaa in aad cid kale oo ka qiima aad aada u qiimeynaysaa inay jirto. Waalidkaa laguguma haysto. Waalidka haddaa ku qabsatid, gabaray, ninkan waa khalad taas. Waalidkiis waa waalidkiis, waalidkiis waa waalidka. Waa inaad madaxa saarataa, waa inaadan uga caroon, because waa hooyadii, waa aabiis. Waxaa weeye, waa kuwaas waa lama taabtaan waalidka. Laakiin walaalaha iyo ilma adeerta iyo qaraabada iyo waa inaa adiga uga sokaysaa, waa inay gabadha kaaga sokaysaa. Ninkana waa inuu gabadha, wiilka uga sokeeya reerkeeda. Waraanii salaamayaa Maxamed Buskud, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Muniira, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Aad baan ugu faraxsanaya, aad iyo aad, inaad reerkii la isku soo ceshay. Wixii hadlaaya ha iska hadleen. Muniiroy, ha u joojin. Ahey, Maxamed Buskud waa nin rage, isaga u joojin waayo. Kolley waa ogahay. Ahay, si wanaagsanna wuu yeelay, iyadana si wanaagsana yeeshay. Salaamu calaykum, hambaliyo.